Cafar bay meesha dhigaysaa. Haye, Faransiis bay noqotay, kow, iskuma hadlayn karaye. Maraykan bay noqotay, iskuma hadlayn karaye. Chinay noqotay, iskuma hadlayn karaye. Iyaan isku hadlayn karaa? Cidlaan taaganay. Marka maxaan samaynayaa? Anoo dabkii aan kiciyey ee aan shiday, dhaandhaankan maaragtay aan gacanta ku hayo, dameerkan aan gacanta ku hayo ee Xasan Sheekh ee aan meesha aan dhigay, anuu ii shaqeeyaaye, isaga waxaan ka leeyahay: waryaa, adiga iyo Etoobiya inaad dagaaltantiin baan diidaya. Kow, waxaan Etoobiya siinayaa haa tii aan shalay tolo diidayna, sooma garanaysid? Halkan iyo Zaylac iyo Lughayo, sooma garanaysa Somaliland? Hee, anigaa maaragta siinaya. Oo maxaan siinaya? Dikad maaragta ku taalla maaragta gobolka Cafarta, kow, yaan siinaya oon gacanta ku hayaa oo aan maaragtay Cafartan maaragtay aan ku fadhiyo. Ha, taas waa maxaya? Hal dhagax yuu laba shimbirood ku dilayaa. Hal dhagax buu haystaa, laba shimbirood ku dilaya. Kow, shimbirtii maaragtay Muqdisho yuu ku dilayaa. Kow, shimbirtii maaragtay Hargeysa joogtana wuu ku dilayaa laba. Waa gameka iyo riwaayadda iyo fikirka uu aaminsan yahay. Ha, mar hadday Etoobiya ay Cafar kugu soo kicinayso aan ka gaaro, waa midoo intay tahay dhicinna dee Ciisaa ku dilaya, Ciise yaa ku dilaya. Waa cajiib. Laakiin su-aal baa taalla waan sugaynaa beritoole iyo saa dambe. Ina shalay Ismaaciil wuxuu lahaa Jabuuti shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Hee, Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed. Ha, Xasan Sheekh muxuu lahaa? Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed. Ha, ooya dee waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Etoobiya, waa Muqdisho, waa madaragtay NFD. Haye, dee markaa anagoo dan shanta Soomaaliyeed aan ka tirsannahay, Xasan Sheekh siduu u arki doonaa beritole? Na iminka aan mid nii soo qaado. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa madaxweynaha soo Jabuuti weya, waa aniga oo madaxweynaha Jabuutiya. Beritole haddaan idhaa Etoobiya dhul baan siinayaa, bad baan siinayaa, Etoobiya kaalaya soo dega, o Muqdisho way qayliyaysaa: o maya, Cabdalla Dabarkaale suldaanow, ma bixin karti Jabuuti oo Etoobiya bad ma siin karti. Waay dee annakaadna weydiinaysaa oo Soomaaliya? Hay, Jabuuti waa shanta Soomaaliyeed. Haye, ma bixin kartid, dhulkaas waa muqadis weeyaan. Haye, ha, oo sidaas maaragtay aan Hargeysa oo la dagaaltamayno yaan Jabuutina loo dagaaltamaynaa. Haye, waa sheeko meesha taalla. Xasan Sheekh hadalkan ka soo baxay Ismaaciil Cudurgeele ee nafta u keenay inuu ku dhawaaqo Etoobiyaan siinayaa dekedda maaragtay Joora Ubuq ee Cafareed, waxay ku noqonaysaa shock. Waxaan u malayaa laba mid bay noqonaysaa: inuu ku shaqaysto kani uu dadameer ka dhigtay, wuxuu doona ka yeelayo, uu shibta iska galo, iyo inuu madaragtay Xasan Sheekhba uu hurdoy ka soo kacaba, uu yaababa: ninkan siduu yahay, ninkan siduu yahay? Mid baan ka dagaaltamaynaa oon ilaa iyo Masaari u yeedhay inaan dagaal la galno, ilaa iyo Turki, meel kasta dagaal aan la galno adduunko, oo aan doonayna Etoobiya inaan dagaal ku qaadno oon burburino, sababtoo ah maaragtay Somaliland baa maaragtay dikad siinaysa. Ya Somaliland baa dikad siinaysa, isagiiba imaka kule ya gobol kamida Jabuuti yaan Etoobiya siinayaa. Jabuuti dee sootiyaan isla ogeyn maa shanta Soomaaliyeed inaan lahayn madaragtay annagoo daan Soomaali nahay oo Jabuuti taliskala soo weeraro, ay Cafar soo weerarto, dagaal baan ku qaadaynaa oo waan dagaaltamaynaa, ilaa ka u dambeeyaan ku dhimanaynaa, oo Cafar meesha ma qabanayso. Haye, laakiin maanta Ismaaciil baa ku dhawaaqay gobol ka mida deegaanka Cafareed ee dekedda Tijoore ayaan siinaya Etoobiya. Horta ninka waxaa ka keenay hadalka iyo cabsida ka keenay horta waa taas ummad yahay. Waxaan malaya hadalkaygu si fiican anii galo. Cabsida nacan laga qabo Canfar inay Jabuuti ay xakunto, waana dad asal ahaan u dhashay Jabuuti, waana dad madarata xaq u leh inay xakumaan, waana dalka Jabuutiga lanii sheegayo 80%, 80% waa deegaan Cafareed.
Ubuk ka qabo, soo soco ilaa iyo maaragtay gubada kharaabka, ii sheeg muxuu, Carta hoosteeda ilaa iyo maaragtay Dikhil waa deegaan Canfareed. Hal Ciisa waxaa la soo dejiyey imanka mahane, oo dee riwaayadan uu Ismaaciil iyo waxaan ay sameeyeen mahane, laakiin waa deegaan wala Canfareed, waa la garanaya, oo Ciisena wuu garanayaan, abteeladayna way garanayaan, abteeladay way garanayaan. Marka laakiin in abteeladay iyo Soomaali inay cadaalad daradaas iyo qurunkaas uu talisku u wado 47 sannadood, in ummadda Jabuuti in reer keliyaatay iyo weliba dee reer kani way ka tagtay, oo de waxa weeyaan hadduuba Ciise ku noolaan lahaa, Ciise abteeladeedii ku noolaan lahayeen, oy dee dhammaantood ay maanta City, isheeg muxuu, Danwalle, Shiniile, Ayshace, Hadhagaale, halkaa iyo isheeg muxuu ahaa Somaliland, uu taliskaas uu wax ka dhisi lahaa, hadday noqoto iskool yar iyo meel yaroo caafimaad iyo uu wax ka dhisi lahaa, anaaba oran lahaaba dee abtiraday Jabuuti adhe talisku dee waxbuu dhiso, waa ka Ciise u dhisay, waa ka Ciise hagaajiyey. Qurun qurun dhalay weeyaan, waxuu sameeyey ma jirto aan hayn burbur iyo dagaal iyo gaajiyo, rafaad iyo cudur ay ku dhimanayaan sida kuwa reer Jabuuti. Marka haddana inuu Ciise uu iska indha tiro, uu xaqdaro u yidhaa madaragtay Cafar meesha ma xakumayso Jabuuti oo madaxweyne kama noqonayso, maxaanatay Ilaahay waa caadil, Ilaahay waa caadil. Markaad xaqdarro ku jirtid ood ummad dhan iyo dad badan maaragtay aad xaqdarada aad madaragtay ku dulmaysid, dee Ilaahay madaragtay go'aan buu kaa gaadhayaa, Ilaahay go'aan buu kaa gaadhayaa. Shanta waqtiyaad tukanaysid iyo muslim baan ahay iyo kani baan ahay, waxaas wax soconaya xagga Ilaahay ma jiro. Marka waxa weyan dulmigii wuu dhammaaday, dulmigii taliska Jabuuti wuu dhammaaday. Waana midoo Ciise ma isagaa Cafar wax u geystay? Waa midoo Ciise oo ma dhanna inuu Cafar dulmiga wala gaarsiiyey, laakiin magacii Ciisaa dhintay, uu taliskan uu baabi'iyey. Taliskan baa magacii Ciise ee sharafta lahaa, ee la xaqdhowraayay, ee laga dambeeyey, ee la aaminsanaa dhinac walba, from Djibouti, from Ethiopia, from Somaliland, magacii Ciise Ilahay ha u naxariisto. That's the problem. Marka laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh Ciise weli inuu soo kaco aba inuu madaragtay uu go'aan ka gaaro taliskan weli lama hayo. Habeen dhaweyd anigii madaragtay Cokaar TV markaan ka hadlay, anigii yidhi yaa ismeeri karaa, yaa ishagaajin karaa? Cafar maaha, qolo kalena maaha, Gadabursina maaha, Isaaqna maaha, Ciisa. Ciise unba ishagaajin kara, isaga unbaa la soo noqon kara sharaftiisi iyo magaciisi oo taliskaa Jabuuti u kacaya. Keligii hadduu kari waayana Cafar gacanta u fidiyo, maarata Cafaray soo garab joogsada, aan wax wala qabsanay, waaba intaa. Lakiin hadduu Ciise hadduu taas samayn waayo, abtaladay hadday taas samayn waayaan, dee waxa weeyaan abti waxna way bilaabmaan, waxna way dhamaadaan. Su-aasha waxay imanaysaa taliskan iyo qabiilkan meesha gacanta 47-ka sanood halkaas soo gaarsiiyey oo doonaya maantana inuu sii wato, waa arrin cajiiba, waa arrin cajiiba. Marka horta waa kaas Ismaaciil waxaa xaarka iyo kaadida ka dhameeyey, waa kaas. Lakin is late. Waa midoo Etoobiya siday ugu shaqaynaysay Ismaaciil waa 47 sanood bay soo gaarsiisay. Annaga waxaana baabi'iyey, Canfar baabi'iyey, Jabuuti baabi'isay, wax walba baabi'isay, waa taliska Etoobiya, from Haile Selassie, from Menelik, from madaragtay in Mengistu Haile Mariam, from madaragtay in Meles Zenawi, from Haile Desalegn, from madaragtay isheg muxuu Abiy Axmed. Waxa weeyaan taliska waxaa meesha nagu baabi'iyey, Faransiisna kala wareegay, waa Etoobiya ee halkaana soo gaarsiisay. Laakiin maanta Etoobiya way aragtay, sababtoo ah markay dulmi ku wado ummadaha jaarkeeda ee walaaladeeda, waxa weyn Ilaahayna wuu ka goynaya. Waa taa Etoobiya halkaa marayso. Etoobiya qarkay u taagantahay maanta inay burburto. Waxa weeyaan taana maxaa keenay? Cadaalad darrada. Maxaa keenay? Quranka iyo gudaafadda ay ku eegayaan ummadaha kale jaarkooga ee walaaladooda. Sababtoo nin u kacay ummadda, nin madartay ka yiri maaragtay Ismaaciil iyo Xasan Guuleed, war ummaddan waxaad ku samaynaysiin waxaad wadiin ka daaya, ma jirto. Sababtoo dee dulmigaabay maaragtay ay dhinaca ka taageerayeen. Laakiin dulmigii markuu iyaga ku soo noqday oo Etoobiya ay khatar gashay ee khatar ku jirto, oo ay arkeen Abiy Axmed uu arkay in uu taliskaa Jabuuti halis ku yahay Etoobiya, inuu baabi'inayo, burburinayo, waa kaas maanta Ismaaciil Cudur Geelle ka qaylisa yiri: "Etoobiyo, Abiy Axmedow, Tajooraan ku siinaya 100%, kaale qaado, kaale kaligsa." Abiy is intelligent, wuu garanaya. Marka maya, sheekadaa way dhammaatay Ismaaciilow, Ismaaciil Cudur Geelow, sheekadaa way dhammaatay. Ta keliyateed ku badbaadaysid wax kale maaha, ta keliyateed ku badbaadaysid wax kale maaha, adoo gacmaha dhulka dhiga ora tooba ya Allah, Etoobiyay tooba, Somaliland tooba, waa kaa xukunkii waan ka baxay, idaaya, afarta cisheeya hadhay aan noolaade anigii carruurteeda idaaya. Waa wax laga wada hadli karo, waa wax laga wada hadli karo haddaad ummadda iyo dalka haddaad badbaadisid ood gacmaha taagtid. Sultan Cabdilla Dabarkaale saa buu kuleeyahay, laakiin wax kaloo kugu hadhay ma jiro. Qof kaa aqbalayana haddaad tirahdid Abiy Axmedow, Etoobiyay, Jabuuti oo dhan nus qaata, nus qaatoo idaaya, qof kaa aqbalaya ma jirto. Canfarna ma ogolaanayso. Canfarna waan kuusii sheegaya marka, Canfarna xaaraan bay ka tahay Tajoora Etoobiya la siinayaa oo xukunkay kugu ilaalinaysaa oo adigana beritoole aad 100-ka sinooda kale aad kusii joogaysaa, xaaraan bay ka tahay. Canfar oo dhan baa kacaysa. Marka Canfar oo dhan hadday kacdo, waxa weyn Etoobiya ma jirayso. Etoobiya waxay ku jirtaa, ay ku joogtaa, waa Canfar baa u dhimatay oo dhinac walba maaragtay ka joogta. Laakiin Canfar hadday mucaarad noqoto.